Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa ay heshiiyeen, waxayna isla qaateen wixii ay hor dhigeen xubnihii ka socday Imaaraadka Carabta, xubnihii Abu Dhabi ku sugnaa ee dhowrkii beri ugu dambeysayba labada mas-uul dhexdhexaadinta ka waday. Qorshayaashii ay hor dhigeen ayaa la isla qaatay. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa qorshayaashaasi oo gebi ahaanba yacni rajo la'aan ku riday oo quus ku riday siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku shirayo iyo weliba kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee isku diyaarisay inay waddanka markaasi xoog ku haysato. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa labada mas-uul, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Nairobi ayay haatan ku sugan yihiin, halkaasina waxay ka wadaan shirar ay la leeyihiin qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, shirar ay la leeyihiin qaar ka mid a kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee iyadana markaasi saameynteedu ayba ka saameyn badan tahay mucaaradka dhan ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ognahay damciisa siyaasadeed inuu xukunka u taagan yahay oo u rabo madaxweyne inuu noqdo. Arrintaa waa iska caddaa, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Ma laga yaabaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu u tanaasulo Madaxweyne Farmaajo? Mase laga yaabaa in Farmaajo laftirkiisa uu u tanaasulo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maanta Siciid Cabdulaahi Deni cid rajo dhaanta oo maanta madaxweyne u tartamayso aysan jirin? Maxayse ku heshiiyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe? Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba salka dhulka loogu dhuftay, lagagana guuleystay siyaasaddii iyo weliba sidoo kaleeto doorashada aaban weli la gaadhinba natiijadeedii ayaa bannaanka taallo, oo gebi ahaanba waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu macaasalaameeyey oo gebi ahaanba lagaga guuleystay doorashada dhici doonto 2026-da. Ififaalaheeda iyo weliba caddaymo toosa ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijka nagu soo gaadhay, si share garee ula wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay. Ugu dambeyn, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam waa ay heshiiyeen. Khilaafkii soo jiitamayey ee kasoo bilowday doorashadii dalkeena ka dhacday ee looga guuleystay Farmaajo, wixii intaa ka dambeysay labadan mas-uul horta islamayn hadlin. Maantana waxaa gebi ahaanba ay ku heshiiyeen in siyaasadda dalka ay hal dhinac ay ka noqdaan, in Siciid Cabdulaahi Deni la dhiso, la taageero. Dhaqaalo fara badan ayaana markaasi laga soo siiyey waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dhaqaalahan dhowr waji ayuu leeyahay. Kow, mucaaradka in la kala furfuro oo mucaaradka intooda saamaynta leh ay taageeraan Siciid Cabdulaahi Deni oo ay soo dhisaan, dhaqaalahaasina iyaga looga dambeeyo labadan mas-uul, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadku u wato, in dhaqaalahaasi ay ku fangareeyaan xubnaha mucaaradka, sifa gebi ahaanba saamaynta Siciid Cabdulaahi Deni sare loogu qaado, sifo uu markaasi ugu guuleysto xilka madaxtinimada dalka. Qorshaha waa qorshaha koowaad ee la isla qaatay. Qorshaha labaad waxaa gebi ahaanba nimankan project ama markaasiba qandaraas lagu soo siiyey sidii ay gebi ahaanba ula heshiin lahaayeen Farmaajo, sidoo kalena Farmaajo uu ugu tanasuli lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Ayadana waa qorsho kale. Qorshaha kalena waxaa weeye ee ugu weyn in gebi ahaanba marnaba aan suurtagal noqonin in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka kusoo laabto. Haddaba Imaaraadka Carabta waxaan ognahay inuu mas-uul soo dhisto, mas-uulkaasi uu kor u hayo muddo 3 sano ah, sanadka ugu dambeeyana uu garabkiisa ka baxo oo uu keensado mid cusub oo project uu gebi ahaanba uu dalka ku maamulo 3da sane ee soo socoto. Wixiisaba waa saddex saddex sano, horena waa inu ku sheegay 3 sano 3 sano ayuu mas-uulka wadi, dhaqaalo fara badan ayuu siin, hub iyo ciidan buu u samayn, ciidankaasina dib ayay ugula dagaalamayaan mas-uulkaasi ay iyagu keensadeen. Waa qorshe markaasi gebi ahaanba uu u dejiyey wadamada markaasi ee kasoo korayo colaadaha iyo weliba dhibaatooyinka faraha badan ee markaasi ka jira wadamada, sida wadanka Suudaan, Libiya iyo weliba sidoo kale wadankeena ayuu dhowrkii sane ugu dambeysayba arrimahaasi Imaaraadku ku maamulayay. Haddaba nimankan horta 3dii sane ugu dambeysay ma aysan isla hadlin, maantana waa heshiis. Magaalada Nairobina way ku sugan yihiin, dhaqaalo fara badanna halkaasi bay la imaadeen. Horta siyaasadii doorashada la filaya 2026 dalkeena ka dhacdo, si hordhaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waa looga guuleystay. Waad aragtaan oo gebi ahaanba nimankaasi saameyntoodu aad bay u yaraatay iyo hadalhayntoodu way yaraato, way isla aamuseen kadib markii Imaaraadku dhaqaalaha kala laabtay, wadamadii Khaliijka ay la laabteen, Sacuudiga uu wixiisa kala laabtay. Gebi ahaanba Nimanka sagxaddaa dhulka loogu dhuftay, saameyntooduna way yaraatay. Saameyntii iyo wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlinayaba waxay ahayd ba lacagaha yar ee Imaaraadka uu kasoo qaatay ee uu saa ugu faraqaya dadka. Haddaba heshiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan ma laga yaabaa in gebi ahaanba uu yareeyo horta saameynta laga filanayo xubnaha mucaaradka? Ilaa mucaaradka waxaa leeyahay kala jabiya, garabkiina ha soo raacaan. Saameynta Siciid Cabdulaahi Deni saraha loo qaada leeyahay. Sababta maxaa loogu qaaday? Dhaqaalo fara badan baa loo qaybinaya xubnaha mucaaradka. Ninkan Maxamed Xuseen Roblana waa garabka koowaad ee Imaaraadka Carabta ku xisaabtan. Dhaqaalo fara badan baa halkaasi kasoo socdo. Marka la fiiriyo sida ay siyaasaddu u socotana, Maxamed Xuseen Roble isagu maanta doorasho ooma taagno. Waxan waa project muuqdo. Waxaa gebi ahaanba uu rabaa ninkan in sirta markaasi xubnaha mucaaradka waxa uu soo miinguuriyo, wixii uu soo dubi karo uu soo dubo, sifo loo dhisa Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajona marnaba ma ogolaanayo Siciid Cabdulaahi Deni dhis, Siciid Cabdulaahi Denina ma dhisayo Farmaajo. Arrintaasi horta iyadu aad bay u kala fogtahay, aad bay u kala fogtahay. Labadaa nin cadaawadoodu meel xun bay gaadhay, ma garanaya meel ay iskala qaadeen. Labadaa nin kollaba isma dhisayaan, laakiin haddii ultimada la gaadho oo doorasho ay iskugu yimaadaan oo labadooda iskugu soo hadhaan, waa laga yaabaa in uu Siciid Cabdulaahi tanaasulo oo Farmaajo uu saa ku siiyo. Waana laga yaabaa Farmaajo laftirkiisa inuu tanaasulo oo Siciid Cabdulaahi Deni uu siiyo hadday labadooda iskugu soo hadhaan. Waysan dhacaynin oo waa laga yaabaa inaysan arrintaasi dhicin. Laakiin xubnaha mucaaradka ee shirka kule magaalada Muqdisho ee ajendaha iyo baaqaqa soo saarayo, mas-uul ay ku midaysan yihiin gebi ahaanba ma jirto oo ay markaasi u rabaan in uu iyaga madaxweyne musharax uu noqdo, musharax madaxweyne inay lasoo baxaan. Gebi ahaanba arrintaasi kuma ay midaysnaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa keligii taagan oo hal cod ka qaada doorasho kasta oo noqday, maxaa la dhihi jiray, Faysal Cali Waraabaha Somaliland noqday ayaa gebi ahaanba soo taagan oo la anugu madaxweyne u taagana. Sheekh Shariif baa iska taagan oo asagana, maxaa la dhihi jiray, socdo. Waaba ninka ugu yar roon baa la dhihi karaa xubnaha mucaaradka ee halkaasi gebi ahaanba ee ka wada loolanka. Si kastoo noqotaba, gebi ahaanba horta nimankan heshiiskoodii wuu dhacay. Shirar ayaana ka soconaya magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Halkaasina gebi ahaanba waxaa lagu dhisayaa garab weyn oo ballaaran oo lagula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi meelo fara badan ka samaysan doono saldhigyo, hadday noqoto magaalada Muqdisho, hadday noqoto Garowe, Kismaayo iyo weliba guud ahaan deegaanada markaasi sida weyn la rabo in lagu weeqo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuudna waa looga adkaaday baa la dhihi karaa Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Guud ahaan labadaa maamul haddii uu waayo oo uu soo celin waayo, dabcan waxay u muuqataa doorashada horta Afisyooni baa lagu laaban oo teendhadii yarayd ayaa halkaa laga taagi doonaa. Teendhadaasina labadan mas-uul waxay soo dhistaan iyo sidoo kaleeto wixii kale oo soo raaco oo gebi ahaanba aan filayo inaysan Xasan Sheekh Maxamuud aynu codayn doonin unbaa doorashada imaan doono. Hebel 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 unbaa hadhow la dhihi doonaa, gacantaabad iyo gacantaag bay noqon doontaayo. Kadibna ama Siciid Cabdullaahi Deni baa saa kusoo bixi, ama Farmaajo kusoo bixi, ama qof kale oo Ilaahay u qoray ayaa markaasi ku guuleysan doono xukunka inta markaa 4ta sane ee soo socota doo Alla. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe war kale ee kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.